Doorasho wakhtigeeda lagu qabto waa astaanta dowlad wanaagga. Waxaan rabnaa inaan si gaar ah diiradda u saarno arrin aada u muhiim ah oo ah in doorashooyinka ay dalka ka qabsoomaan wakhtigooda si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Doorashooyinku waa aasaaska dimuqraadiyadda, waa fursadda shacabku ay ku doortaan cidda ay rabaan ee ay doonayaan inay matasho, waxayna muhiim u tahay kalsoonida dadweynaha ee hay'adaha dawliga ah. Dib u dhac kasta oo ku yimaada doorashooyinka wuxuu wiiqayaa horumarka, wuxuu dhaawacayaa sumcadda iyo nidaamka.
Maalin subax anigoo xafiiskayga fadhiya ayaa waxay igu soo dhacday, horta Somaliland doorashooyinkeedu maxay dib ugu dhacaan? Isla kursigii xafiiskii aan fadhiyey ayay su'aashaas ku weydiiyey. Dabadeed maalintii dambe waxaan go'aamiyaan is yidhi, Cabdiraxmaanow, adduunka wuxuunbaa lagu taraa, dalkana wuxuunbaa lagu taraaye, doorashadaasi ma ka dhigi karnaa doorashadii ugu horreysay ee waktigeeda ku dhacda? Ma ka shaqayn karaysaa? Dabadeed waxaan isku dayey inaan la xidhiidho dhowr qof oo shaaciyey inay noqonayaan musharaxiin doorashooyinka baarlamaanka ama golaha deegaanka 2026-ka. Waxaan helay in ka yar shan xildhibaan, shan qof oo danaynaya inay musharaxiin noqdaan. Shantii qof ee aan ku bilownay hadda waxay marayaan in ka badan 400 oo musharax oo dalka oo dhan wada jooga, madashana si toosa ugu xidhan oo ka kooban rag iyo dumarba. Waxa aan dhacday sideed doorasho aynu qabannay. Sideedeedna doorasho aynu qabannay dhammaantoodba mid aan dib u dhicin wakhtigeedii markay dhammaatay ma jirto.
Midowda murashaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka doorashooyinka muddaysan 2026 iyo xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ee CDG oo runtii taageero farsame siisa madasha, kuwaas oo si wada jir ah ku metelaya kuna hadlaya codka dareenka iyo muwaadiniinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland, rajo weyna ka qaba horumarka hufnaanta hanaanka dimuqraadiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu baaq weyn ku soo jeedinaynaa in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabto xilligooda oo ah sanadka 2026-ka. Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligooda ku qabsooma waa tiir ka mid ah horumarinta hufnaanta dimuqraadiyadda iyo taabagelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana door weyn ku leeyihiin xoojinta dowladnimada iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa marka kaga gudbo, waxaan xasuusinayaa xisbiyadayna qaranka haddii doorashooyinka dib u dhacaan runtii inay keeni karaan arrimaha hoos ku xusan: xasilooni darro siyaasadeed oo runtii dalkeena ka dhacda way horseedi karaan. Sidoo kalena waxay keeni karaan kalsoonida shacabka inay u qabaan, maadaama xisbi kasta oo qaran uu rajeynayo maalin maalmaha ka mida inuu noqdo madaxda qaranka u sareysa ee sida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kursiga inuu ku fadhiisto. Runtii kalsoonidii shacabka ay ku qabeen baa meesha ka baxaysa. Waxaa kaloo runtii dhici karta ay keeni karaan haddii dib u dhacaasi uu dhaco in ay hoos u dhacaan markaa dhaqaalihii qaranka ama dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Doorasho waqtigeeda lagu qabtaa ictiraafka Somaliland ictiraafay soo dedejinaysa, waanaanu ku raacsanahay. Haddaba doorashadu idinku waxaad danaynaysaan haddaad tihiin xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka iyo madaxnimada xisbiyadu madaxweynimada, doorasho kalmeesha anigu waxaan danaynata guurtida ee lagu fadhiyo uun 24-ka saacadood ayaan anaguna danaynaynaa in xeer loo sameeyo oo de anaguna hab baanu leenahay, odayaal baanu nahay, madax dhaqmeed baanu nahay. Waxa weeye doorashada tiina ha lagu moogta halaysa saarato guurtida. Oo waxaanu ku codsanaynaa xildhibaanada maanta fadhiya golaha inay xeerkii lagu qaban lahaa golaha guurtida.
Sameeyaan.
Ee magaca kuwii shalay la maamuusay ee magaca loo yeelay ee ministarada laga dhigay iyo mudanihii dhaartay inay tooda nagu maamulaan waa mid aan jirin. Haddaan la ismakeekiyin sharcigu waa midkaa qoranee maclucunana waa maalmuhu muuqdo keligii. Kol hadday doorashada gaadho, dadku labunbay u kala baxaanoo macalcune oo isagu wax kasta xalaal ka dhiga iyo qof yidhaahda sidaa maaha ayuunbaa loo kala baxaa markay maalmahan oo kale gaadho. Marka waxaan yidhi, haddaan la ismakeekiyin sharcigu waa midkaa qoranee macalcunana waa maalmuhu muuqdo keligii. Maatida codkoodii hortay iyo maxastii kuu daashay miyi iyo magaalada kuwaad shalayta miidhaysay, maangada abaariyo kuwii milicda kuu jiiray, mugdi iyo habeennimo kuwii ku mashxaradaayey masiirkooda nololeed, kuwii midigta kuu saaray, ma gayaan maroor lagu wado iyo meel xiliyo hooge, ma gayaan mashruuc laga dhigto iyo mooshiniyo buuqe, ma gayaan macdahad laga furto iyo maal la buuxsadee. Ninkii muran geliya doorashada ama la meeraysta waa midaan macnaha dowladnimo miilla ka aqooni, murti dhaxala, maahmaah baxda iyo malaha taariikh.
Waxaan leeyahay xisbiyada idinkoo isku duuba, maadaamay doorasha soo socoto, dee haddaad 10 inamada siisaan, hablahana 10 siiya. Shan golo deegaan iyo shan golo baarlamaana koleyba fadkayga muxuunbaa naga soo bixiya. Dhaqankuna si uu noo tuurayo, wuxuu yidhi ninunbaa ma matala, gabadhibana ma matasho. Waxaan ku dhex dhimanay reerkii loo dhaxay iyo reerkii laga dhashay. Reerkii loo dhaxayna waxaa leeyihi waxay u tahay matashaa reerkay ka dhalatay, reerkay ka dhalatayna waxaa la odhanayaa reer bay u dhaxday. Haddaba caaqilada iyo salaadiinta caawa halka ku sugan waxaan leenahay xeer noo qoro. Waxaa tiraa inanta reer qabaay reerkaasaa ku sharaxaya, inanta ana reerkaa sharaxaya.
Doorashada horta waxa weeyaan waxa uu waddankeenu ku taagan yahay. Democracy markaynu qaadanay waxa weeyaan waa sifada aynu doorashooyinkana aynu ku gelino. Meel kasta oo aanu tagno adduunka, su-aasha ugu horeysa lana weydiiyo waxa weeyaan, horta maxaa dib u dhiga doorashooyinkiina? Doorashooyinkiin maxaa dib u dhiga? Waay, muxuu dib ugu dhacaa? Markaasaan dabeetana dee waddan baanu difaacaynaaye, maasaan dee doondoonna, maasaan abaar baa dhacday, muxuu ahaa kalaa dhacay, because excuse baanu u samaynaynaa, lama doonayna inaan isceebayne. Laakiin waxa weeyaan haddaynu doonayna inaynu maxaa ahayd adduunka aynu meel ka gaadhno, de waa doorashada waa inaynu waktigeeda aynu qabanno.
Aniga oo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna xogayihii guud ee xisbiga, hoggaanka afkiisana ku hadlaya iyo guud ahaanba xisbiga, waxa aanu halkan ka caddaynaynaa in aanu aaminsannahay in ay doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo insha Allahu tacaala. Doorashada inagu soo socotay golaha wakiilada iyo deegaanku inay xilligooda ku qabsoomaan, taas ayaanu halkan anagu ka caddaynaynaa.
Waxaan leeyahay xisbiyada qaranka oo ay ahayd inay caawa guddoomiyeyaasha joogaan, intaasoo jeer runtii kulamo aanu kala yeelanay, aanu codsiyano u gudbinay, halka siyaasadda laga gala waa xisbiyada. Waxaan aaminsanahay in xisbiyada qaranka mid maanta wuu cusub yahay, laakiin laba waa xisbiyadii hore, maadaama ay u baahan yihiin hablahaasi in caqabada laga hor qaado. Cidda ka hor qaadi karta waa xisbiyada qaranka ee halka siyaasadda laga galo, sababtoo ah voluntary quota iyagaa siin karaa, iyagaa looga baahan yahay inay taa xaqiijiyaan.
Doorashooyinku natiijada iyo maxaan ku dhahdaa resultiga ma aha. Waynu rabnaa inuu inoo bilaabmo processku, waynan taageersannahay inuu bilaabmin, laakiin waynu bilaabnaa, waa inu processku bilaabmaa, waa inaan laga shaqeeya. Doorashadana ma dareef garaynayaan dadka kuraasta fadhiya oo waxay ilaashanayaan seatiskooda.
Wax kalena adduunku inaguma hayste waxa weeyaan inama aqoonsana doorashada ayana waqtigeeda ku dhacaysa ayaa laynoogu joogaa. Walaalayaal, waxa weeyaan haddaan maanta nidhaahno diiwaangelin cusub baan bilaabaynaa, dee cadowgeennaaba inagu wiirsanaya hareeraha oo wixii 34 sano la soo isticmaalaya inay sheegayeen ay ku faanayeen mabeen ku habaa la odhanaya. Doorashadeeda maxaa ka qaldan? Diiwaangelinteenna dee waxba kama qaldana. Ma diiwaangelin baan bilownaa cusub markaa waan iswada laynaayo waan baaba'naa, mise diiwaangelinteedu sax bay haydeen Sidii ay u socon jirtaan u wadnaayo, wixii ka qaldan baan ku darnaayo, doorashadeena aan ku qabsanaa inagoo is wada jecel.
Iyadu mar walba waxay yidhaahdaan doorashada waqtigeedaa lagu qabanaya. Madaxweyne kastoo joogaa wuxuu yidhaahdaa doorashada waqtigeedaa lagu qabanaya. Haddana dhaqanka maaragtay hirgalay Somaliland waxa weeyaan doorasho dib u dhacda. Inay wacan iyo inay xun tahay dee inaga garanayna, laakiin qiimaheeda mujtamac markuu qiimeeyo ayay wax yeelataa. Marka fursadda aa haysataan qolada halkan fadhida caawa, daneeyayaasha, qolyaha musharaxiinta iyo daneeyayaasha, waxa weeyaan inaad ka mira dhalisaan oo la ogaado doorashadaasi inay dad leeyihiin ay doonayaan.
Hadday doorashadu dhici weydo, ila waddanku baabi'i maayo, kala tegi maaye, dastuurkay noogu taallaa waxaynu qabanayno. Marka xildhibaanada waxaan leeyahay soo socda, waxaa laydinka baahan yahay haddii dalku uu baaba galo, dee idinkuna doorasho heli maysaan oo xildhibaana noqon maysaan haddaa imika u soo socotaan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad samirtaan, inaad samirtaan baa laydinka baahan yahay.
Mucaaradka iyo xaafidkaba maanta waa doorkiini. Maanta waxa laydinka rabaa inaad idinku mowqif cad qaadataano. Aniga furduusa haddii aabahaygu reebo uu mid kale maanta aan dadaalin oo guriga joogay uu gacanta soo qabto sultaankaygu idinka idiin keenay xisbiga kale rabow, dee hay'adan adiga oday kartidayda iyo aqoontayda iyo dadnimadayda inta haddii eegto, bal Ilaahay waxaan soo bixiyey kale qofka fursadda siiya. Waa fursadu ay ka liidataa waa xisbiyada qaranka. Maanta madaxweynaha qaranka waxaan halka fariin uga diraya inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee howla musharaxiin xildhibaano ka soo baxay dalka Soomaaliya.
Waxaan halkan hortiina doonayaa inaan kaga jawaabo haddaa ila xukuumadda Cabdiraxmaan hogaamiye ballanqaadka uu ka ballan qaaday inaynu ka jawaabno doorashada gobolkuu dhacda. Taasaan kaga jawaabaynaa arrinta maanta aynu caawa u fadhino diyaargarowga hablaha naxariista. Waxaan intaa dheerihiinu ka dhigayaa suuratu dastuurka qur-aanka kooda ee ilaahay soo degtay waxay kaga badan marka la raaciyo qofka soo degtay. Annaga xisbi ahaan iyo madaxweynaha hogaaminayaa ballanqaadadoodu jira.
Xisbiga Kaah wuxuu halkan idinka caddaynaya oo u taaganyahay in doorasho hufan oo nadiifa oo dalkeenna nuglaaday aan lumin, dalkeenna u nuglaaday aan lumin, oo lagu wada kalsoon yahay ay dalka ka dhacdo, idinka oo waktigeedii iyo xilkeedii aanay waxba iska bedelay.
Waxaan doonayaa inaan mowqifka Waddani caddeeyo. Mowqifka Waddani waa option one, waa 7 milyan oo dollar in lagu qabto iyo waktigii uu qaadanayo technical. 7-daa bilyan lacagtaa qayb ka mida komishinka doorashooyinka waa lagu shubay, inta kalena waa u shubaya. Doorashadii waktigeedii lagu qabtana waa naga go-anta. Xisbiyada taagan optionkay taagan yihiin iyo siday doorashadu waktigeeda ugu suurtogelayso iyagaa idiin sheegi doona.
Dalalka jaarkeena dhammaantood waxay u qoondeeyeen kooto, ayay u qoonteeyeen dhammaan haweenkooda.